Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay muslimka ha u gargaaro, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabta iyo nabadgelyo ha siiyo. Halkan dalkiya dadka ogaan waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Way iga kala qaboobaysaa haddaan la sugo beri iyo caawo kale. Waa habeenadan commentka ka jawaabi jiray. Waxaa igu soo noqonaya daaroodnimo ma jirto, hartinimo ma jirto. Waxaynu isweydiinaynaa wax xaqiiqa ah. Horta sideedaba markaynu wada hadlayno waa inaynu xaqiiqada waajahnaa. Wixii xaqiiqee dhaba ee aan laga maarmayn weyn la waajaha. Meeqaad daaroodnimo adigu u dhimatay? Meeqaad hartinimo u dhimatay? Imisaa intaad saa garbaha u raaricisay, wiil intuu garbahaaga isku taagay geed dheer midho ka soo gurtay? Maxaa adiga kuu diiday? Waxyaalaha isweydiinta waxa weeye, imisaynu adeeganay oo hartinimo laynagu adeegsaday? Imisaa daaroodnimo laynagu adeegsaday? Maxaynu u dhiman jiray? Maxaynu u rafaadi jiray? Waxaynu u rafaadi jiray ee aynu u dhiman jiray soo hayb ma ahayn? Iyo wiil han leh oo doonaya geed dheer oo goosay ah inuu midho ka soo gurto, maxaa inaga inoo diiday inaynu maalinteenna adeegsano oo hartinimada functional ka dhigno? Dan baad leedahay. Markaynu inagu dan leenahay inaynu hartinimada adeegsano sida laynoogu adeegsado oo daaroodnimada adeegsano sida laynoogu adeegsado, maxaa diiday? Su-aasha ma isweydiiseen? Which means hankeedaynan lahayn. Hadal waa run kabarayste. Hankeedaynan lahayn, qalbigeenna aanay ku jirin inaynu leader noqonno. That means ayn dadkiio kuwa ogoloo kuu heelan baynan awood aynu ku hogaansano lahayn oo danteena ugan, because qalbigeenna kuma jirto. Waxaan qalbigaaga kuu jirin qofna ma keeni karo. Haddaan wuxuu qalbigaaga ku jirin, waxaan qalbigaaga ku jirin qofna ma odhan karo. Maxamed waa kusoo qabanaya, antaa ka dhaco. Fiiriya, waxaan kelmaddaa idiin leeyahay: waynu noolayn, Puntland baynu wax ka dhisnay, aasaasyaashii baynu ka mid ahayn. Khalad baa dhacay, joorfal baa dhacay, waynu cabannay, waynu dhibtoonnay. Maalintii dalkeennii gacanta soo galay ee aynu hartinimadaynu intaa ka qatarin adeegsan lahayn, maxaa inaga sambiririxiyey? Qalbigeennaba kuma jirto inaynu hoggaan noqonno. Qalbigeennaba kuma jirto inaynu inagu functional maalintaynu dan leenahay inaynu haybaha aynu gallo functional ka dhigno oo aynu ku shaqaysano sida inagaba laynoogu shaqaysto, bayna qalbigeena ku jirin. Marka Dhulbahante, hadal waa runkama rayste. Xaqiiqada aan waajahno, xaqiiqada aynu waajahno. Hartinimada 1000 jeer baad u adeegtay, maxaa adiga kuu diiday maalintaad u baahantahay inaad adeegsato? Daaroodnimo imisaad u adeegaysay, maxaa kuu diiday maalintaad u baahantahay inaad adeegsato? Which means hankeedaadan lahayn. Waa inaynu realityga aqbalnaa. Just difference waa intaa un, wax kaloo jira ma jiraan. Haybtu waa jirtaa, rag bay u shaqaysaa. Imisaa ma jirteen hartinimo adeegsanay oo kuga awrkacsanay oo uu laan dheer uusan gaadhin, adna aad garbaha saa rooricinaysa, isna labada garab kaaga taagnaa mudho guranay? Haye, maxaa adiga kuu diiday maalintaada qalbigaagaanay ku jirin? Imisaa Mareexaan aad u ahayd askari oo aad u shaqaynaysa oo aad cadow iyo nacab shisheeye sokayaba aad la dagaalamaysa si aad u defend garayso kursigiisa? Maxaa kuu diiday adiga maalintaada inaad adeegsato daaroodnimada oo ku meel gaadho oo ku meel marto? Maxaa kuu diiday? Abaal baad ku lahayde. Maxaa kuu diiday hartinimada inaad adeegsato adigu oo functional ka dhigto oo wax shaqeeya ka dhigto, kuu shaqeeya? Maxaa kuu diiday? Ilaa abaal baad ku lahayd oo 1000 jeer baad u hiilisay. Which means qalbigaagaanay ku jirin, hankeedaadan lahayn. We have to accept the reality. Dhulbahante, yaynaan iswaalin. Waa wax aan ku jirin qalbigeenna. Hadday qalbigeenna ku jirto waynu adeegsan lahayn. Dadka kamana itaal yarin, kamana aqoon yarin. Waynaynu horta intaa aqbalnaa. Maxaad yeelaysaan maanta?
Idinkuba isdaafaca, cid kale ha u danaynin. Maanta maxaad yeelaysaan? Waxaan idinkula dardaarmayaa han iyo raganimo iyo inaad rag wax la qaybsataan iyo inaad hoggaan noqotaan iyo inaad dadka haybaha aad martaan ee idin adeegsada markay dan leeyihiin, maalintaad dan leedihiin inaad adeegsataan. Taasi idinka dhimatay. Maxaa idiin hadhay? Idinkuba isdaafaca, cid kale ha u danaynin. Intaasaa maanta idiin hadhay. Wax kaloo idinku hadhay ma jiro, wax kaloo idiin hadhay ma jiraana. Sidii aad isu difaaci lahaydeen uu falowga qabta. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaydan cidna eedaynin, Majeerteenna eedayn, Kablalax eedayn, waxaan leeyahay Harti eedayn oo Kablalax eedayn oo Daarood eedayn. Waayo, dadku marka ay dan leeyihiin haybta ay galaan bay adeegsadaan, iyagaa functional ka dhiga, iyagaa ka shaqaysiiya. Innagu maalinta aynu dan leenahay ee ay inoo muuqato inaynu ama Hartinimo adeegsano ama Daaroodnimo, wiil baa qada inoo qaada, dabeedna qadadaasaynu ku mashquulaa. Aan runta isu sheegno, runta aynu isu sheegno. Dhul Bahantay weligan ma been baynu, khayaali baynu ku jiraynaa? Inta goob tolkay lagu makalay mia waxbaa dheer. Sayid Maxamed baan ugu badnaa muuno iyo hiil, isagana macaan kagama helin madax salaaxii. Shalaytana waxaan midinu ahaa Habar Majeerteen. Mareexaanku Daaroodka sulaan ka mida maha. Doctor Walah, Ilaahay ha u naxariisto, hiil af iyo adin baa ugu hiilinay Daarood, af iyo adin baa ugu hiilinay, oo Harti af iyo adin baa ugu hiilinay. Maalintaynu inagu baahano, sababta diiday inaynu adeegsano oo uga carar, mid baa wuxuu ku odhanaya intuu ku yimaado, "Niyahow, Puntland waxba inooma ogola." War laguma waxyoonine. Puntland shalayna waxbaad ka dhisatay, maantana oo adaa cidi kuma khasbayna, adaa iskaa u yimid, adaa iskaa u yimid, cid ku khasabtay ma jirto. Maantana adaa iskaa uga tegey oo cidi kuma khasbin. Laakiin waxaana aad ka hadlayso caddee. Wakaa Harti iyo Puntland u yeedho, waxaa tahdaa, "Hartiyow, Puntlanday, waxaa iyo waxaasaan maanta idinka doonaya." Markay barida kaa jaftaan, xuniyahaaga fuul. Wiil baa intaa idiin sheega, idin yahda laydinma ogola. Markaas daba ordaan, dabeedna markuu bohol idinka tallaabsadaad ku wada hoobataan bohoshaa. Ninka Garowe iyo Gaalkacayee Boosaaso dadka ku dhaqan kelmad hadala weydiin kari waaye, one word, "War Hartiyow, waxaa iyo waxaasaan maanta idinka baahana, maanta waxay waxaasaan doonayaa, waxay waxaasaan marti idinka ah," saa doonta hadalka udhig. "Waxaasaan maanta rabaa," ninka odhan kari waaye baa doonaya inuu ummad wax u sheego. Ninka yacni quruuntiina dhan ee qabiilka dhan ah ee garanka ee aan awoodi eeg, wixii maaha garasho, waa awooddeedii baynaan lahayn. Awood aynu ku qaabilo ragba maba lihinba. Anuu xabad la rido ma sheegin. Baasha xabaddaa la rido waad iskaga baruudantihiinoo inta badan kuma guuldaraysataan, laakiin wax kaloo aad guddaan anugu ma garanayo. War bal ninka intaa ii jira inaan idhahda, "Waryaa, waxaan kaa rabaa waxay waxaasaan maanta kaa doonayaadoo marti kaaga ahay," inaan intaa odhan kari waayo, mahaniin baa laysanaya. Oo subaxaa hadduu wixii aan doonaya isiiyana, falxamdulilah, walaalka jiray ahow. Haddaan ka waaya inaan xidhiyahayga fuulo, warna meel noo yaallo, warna meel noo yaallo. Intaasaynaan awood u hayn. Hadda waxaad yeelaysaa, raganima idinka dhimatay, tolliimana idinka dhimatay, labadaas baa ku daayeen. Waxaad keliya yeelaysaan, idinkuba isdaafaac, cid kale ha u danaynina, isku tashada. Marka mar haddaad diideen hay Soomaaliya dawladii kama jirto oo waynu aragnaa, dawladii kama jirto oo waynu aragnaa oo halkay marayso nin walba u cadda. Haybihii aad geli jirteen ee aad dugsan lahaydeen, mar haddii wiil idinku yidhi weydiin wada cadow oo aad tidhahdeen waa runtaa oo aad sidaa ku qanacdeen, haddaba xiniyiina fulo, saa isu difaaci lahayn falowga qabta. Laakiin niman aniga hayla imaanin, Puntland baa waxaynoo ogolayn, Dani wax ma ogola. Waryaal dhegaysta, nin kelmad hadale, nin ay intaa isu jiraan 100 kilomitir, "War hebelo, waxaasaan kaaga baahanahay ama waxaasaan maanta kaa rabaa," nin keliya uu ku yidhaahda waayey, aniga iila soo doonanin Puntland waxba kuuma hayso iyo Puntland baan iyo ogolan iyo Puntland baa cadow kuu ah. Wakaasi weydii waxaa cadownimada sheegaysa caddee. Waka halkaa fadhiye u taga, waxaa tahdaa, "Waxay Xasan kaa doonaya maanta marti kaaga ahay." Markuu kuu diidana soo noqo, annaga ku hayna xal. Laakiin inta qada meel lagugu sheego wax walba ceeryaamo saa intaad ugu masaxdo, waxaa tahdaa, "Haa, halkaa waxba kama jiraan, Daaroodina ma rabo, Hartina ma rabo." War aynu aqballo, dad baynaan ahayn, quruun baynaan ahayn. Ilaahay dadka Sida buuraha dad la yidhahdo dhulka lagu miisaabaynu ka mid nahay, waxba ma nihin, waxna ma qabsan karo. Waayo ninka nin inadeerkiisa kelmad hadalah awoodi waa inuu yidhahdo hebelow waxaasaan kaaga baahanahay, intuu golo u wacdo oo markaa subaxaa ninka barida jafta uu calaamadsado. Dadka intiina awoodi kari waayey wax kalena qabsan kari maysaane, haddaad tala haysaan saad isu difaaci lahaydeen falawgeeda qabta. Allahuma hal balaqtu, ilahu anigu waa u sheegay, laakiin nimowna ha ila soo doonani. Puntland baa waxaynu ogolayn, Harti ma ogolayn inaynu wax noqono. Oo maad horta weydiisid, may tidhi waa kayd rag, may tidhi waa kayd rag, maad weydiisid? Maxaad waxaa la yihahdaa cuqdatu nafsiya la yihahdaa, waa cuqdad nafsiyan ah oo idinku dhacday, mana aha wax idinka abuuray, waa laydiin sheegay. Labadiinaa dhagood wiil shisheeyaa bay u furan yihiin, labadiinaa dhagood wiil shisheeyaa afkiisay u furan yihiin. Idinkuna waxba kala dhegaysataan, ehelkiina wax kama dhegaysataan. Marka aynu is ogaano haddaynu Dhulbahantan nahay inaanay ku jirin khariidadeenna iyo fakarkeenna. Haddii hugunkii Garowe ka baxaya lagu kala hagaagay, ninkii dambaabi jiray Garowana Ilaahay ka sokow uu xalay dhuubwacalka ka jeexay Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Cabdille, waxay ila tahay taa waa lagu kala hagaagay. Ninkii isdhaqaajiyana sidii 92-gii Al-Itixaad baa ilmaadeer isgaranaya isgowracayaan, ninkii fartaagaa lacagta laga helaa. Alxamdulilah, taa intaasaan kaga tegaya. Waxaanse leeyahay wixii ilmo Xasan ahaa, ciday doonaan ha noqdeen, haybtay doonaan ha galeen, meeshay doonaan ha joogeen, wixii ilmo Xasan ahaa ee brogaraamka ka shaqaynayey ee jeclaa meesha in khalkhal ka dhaco, waxaan leeyahay kaadi casadaadiina la arag, caanahana lagu badin maayo futadeeda. Haddaba waxaan u soo noqonayaa xilqada wixii aan uga jeeday. Sidaynu ognahay, uuna dhowr jeer sheegay Garajaan Garaad Cali, wuxuu idhi haddaad sabankan hadda lagu jiro haddaad doonayso inaad Soomaaliya ku noolaato, weyn tolkaa kuu urursan yahay. Kelmaddaasi waa kelmad meelgala' bay ahayd, waa run. Ninkii aan tolkii urursanayn suuragal ma aha inuu Soomaaliya ku noolaado. Reerka la yidhaahdo Daarood waa reer kala tegey, siyaasad iyo xukun isku nacay, kala fogaaday. Dhalashadiisii waxaa fasaqay waxa la yidhaha xukun. Waxba kala qarsan mayno. Majeerteen iyo Mareexaan halkay kala joogeen waa ognahay. Jubbaland baa la dhisay oo Mareexaan iyo Absame halkay kala joogeen waa ognahay. Majeerteen iyo Dhulbahante Puntland baa laysku sheegay. Yacni dad kala fogaaday oo afkaartaa siyaasadeed iyo kala duwanaanshaha isku sheegay baa Daaroodku ahaa ilaa iyo kacaankiiba marba in hal ekaato. Markii Laascaanood dagaalkeedii la galay oo nimankii Isaaq laga tuug roonaaday, meel uu joogaba, meel uu Daarood joogaba neeyayiraa gashay, neeyaayiro ayaa gashay. Ka'annamaa gabadh 40-kii gaadhay oo aan Ilaahay carruur siin oo wiil curad u dhashoo kale ahaayeen Daaroodku. Inta miyirka qabtee de wax kala garanaysa ee dib u fakeraysa waxay ahaayeen gabadh 40 jir gaadhay oo aan 20 sano Ilaahay ubad siin oo maalin dambe curatay bay u ahayd Laascaanood in dadkii lahaa gacantooda ay ku soo noqoto. Daaroodka saasay uga dhignay. Sababtu tahay waxay dadku raajaxayeen ama ay quudaraynayeen reerka Dhulbahanta la yidhaahdaa inuu yahay jookar, jookarka Daarood. Jookarku labaalayaashana waa raacaa, yakiyaasha iyo baashayaashana waa raacaa. Jookarka Daarood baa loo arkay. Waxaa loo arkayey cid cid weliba isu soo taagi karto ama cid walba furi karta, macnihii aan cidina cuqdad ka qabin. Mareexaan hadday u yeedhaan wuu imaan karayey sida Daarood. Daaroodkan Puntland area jooga, Yuusuf Daarood, Tanado Daarood, hartigooda israacay way u soo joogsanayeen. Absame way u soo joogsan. Waxaa loo arkayey joker. Dadka turubka ciyaaraha yaqaana joker, jokerku rankana waa raaca, biigana waa raaca. Waxaa la quudaraynayey bal inuu wuxuun door ah qaato oo dadka at least isu soo dhoweeyo. Aad baa Daaroodka wixii caqli qaba ama xigmo ama yacni future ka fikeraya arrintaa aad bay u quudareeyeen.
Nin baa dhowr jeer ku dhawaaqay Garajaan Garaacali la yidhaahdo. Arrintaa iyadoo laga hortegayo oo laga dadaalayo ayaa waxaa la saaray pressure aan inaba caadi ahayn in arrintaasi aanay suuro gelin. Wax allaala wixii reerkaasi cadow lahaa oo dhan baa, hadduu dhaqaalo hayay iyo hadduu siyaasad hayay, wuxuu isu kaashaday sidii aan mashruucaasi u hirgeli lahayn. Hadda hadalkaa u fiirsada. Waxaan idinku yidhi dadka inta miyirka qabtay ee Daarood waxay raajaxayeen inuu reerkaa Dhulbahante la yihahdaa door qaadan karayo oo bal wuxuun isu soo dhoweyn karayo, maadaama uu maanta dhashay. Dee ila isagu waa wax kasta beri buu ka wax allaala wuxuu dhacay beri buu ka ahaa. Wax allaala wuxuu dhacay isagu beri buu ka ahaa. Reerkii sidaa laga doonayey rag baa fahmay dadkan cadow u ah, markaasaa iyagii la soo adeegsaday, iyaga laftoodii baa la soo adeegsaday in aan ummaddaasi wada hadlin, reerkaasina uusan weligiiba door qaadan. Marka waxaan la hadlayaa dhacdee miyaa la leefi buu yidhi. Waxaan la hadlayaa tolkay. Hadhow baynu cabanaynaa, hadhow baynu odhanaynaa ree hebel baa wax ii diiday, ree hebel baa igu taagan, oo haddaynaan doorba qaadan karin. Qabiil baynu nahay, dad baynu ka dhalannay, dal baynu ku noolnahay Soomaaliya la yihahdo. Haddaynaan Dhulbahanta doorba qaadan karin, sidaynaba haddaynaan doorba qaadan karin inaynu liid noqonno oo hoggaan noqonno oo ummadda ka dhex muuqanno, hadday Harti tahay iyo hadday Daarood tahay iyo hadday Soomaali tahay, inaynu xidhiidh ahaano oo dad ku xidhiidhsannahay sidii awr caraabe ah mooyaane, haddaynaan doorba qaadan karin, raganimoba haddaynaan isku dayi karayn, yaynu hadhow eedanayna. Waxaynu ahayn dad dhibaato badan soo maray, waxaynu ahayn dad halgan badan soo maray, waxaynu ahayn dad ummaddu ay u hanweynayd. Door Harti qaadan kari weyne, oo door Daarood qaadan kari weyne, oo door Soomaaliyeed qaadan kari weyne, haddeenna doorkii Dhulbahantaa qiliqiil ku jira. Yaynu eersanayna marka hadhow? Bal ii sheega, yaynu eersananaa haddaynaan ragani? Wuxuu idhi ninkii gabdho masaasay ligdi kaga tegayaan. Haddaynaan doorba qaadan karin oo raganimoba isku day inaynu liidhar noqonno oo dad hoggaamino ama isu keenno ama ummaddaba stagekay joogto ha joogtay, haddaynaan inaynu nin ku xidhiidhsannahay oo daba joogno mooyaane, haddaynaan doorba qaadan karin, door liidharnimo haddaynan qaadan karin, yaynu eedaynaa markaa? Bal ii sheeg. Waxaad yeelaysaan, tacabkaas waa khasaaray, hankaas waa khasaaray. Han baa laydiin qabay, waxaa la islahaa waa dad cusub aan cidna dembi ka gelin, cidna waxba u haysan, cidi lahayn, shalay baad nagu joogsatay, aad baa dadku inoogu hanweynaa. Wuxuu idhi waa idiin hanweynaa markaan jiray hareertaasi, hoobaanta gaadh baan lahaa, hadiyadna u geeye hunga madhan ileen weeye oo lagu hanqaarmayo. Dhulbahanta run ma isu sheegnaa? Daarood wax badan buu inaga filayay, laakiin innagii baa isku xaaray. Iska daa waxaynu qabanay, cidna ha eedaynina. Adduunku waa jaanis. Jaanisku marka uu ku soo maro haddaadan qaadanin, mar walba kuma hortaagnaanayo. Iska daa inaynu Daarood urursanno, iska daa inaynu Harti urursanno, iska daa inaynu inagu is urursanne, cadowgoodii baynu soo raacnay oo soo dabagallay oo haddeer laynaga hahayaa. Dad innaga inaga mida baa laga hahayaa Puntland. Marka war Dhulbahanti aan runta isu sheegno, cid waxana wax allaala waxaynu ku cabanayna oo dhan waa been. Waayo taasaa kuu caddaynaysaa. Waayo ummadba ma nihin doorba qaadan karta, doorba ma qaadan karno. Maalinta jaanis soo ina soo maraa meel laynooga gacan haadinayaa saynu dhagac subaxa dambaynu inagoo maryahayle ka imaanaynaa. Waxaan leeyahay qardhaastii guga la qoray, wadaadadu qalindareen, khasaara laga dhacay. Daarood maxaan leeyahay? War waxba ha iskaga halaynina, waxba ma gooyaan. Sidaa ay haddeer Xasan u daba joogaan bay u daba joogayaan ilaa ay ka rogmadaan. Doorba ma qaadan karaan, indhahoodaba wax kale ma arkaan. Dab meel ka shidan bay yimaadaan, Waa dul fadhiistaan ilaa uu ku gamaaro. Ina Cabdulle Xasan bay dabagaleen, suu waa rogay. Saa ina Siyaad Barre dabagaleen, suu waa rogay. Saa cid waal kasto ay dabagaleen oo aan rogin miyaad garanaysaan? Dadkani ma aha dadka aad moodaysaan, doorna ma qaadan karaan. Dadkani waa xidhiidh, wax allaala wax laga faa'iidaya ma jirte. Ha isku hadlayn, ha noolaadeen, laakiin inay door qaataan oo dad isu jiidaan ama liidhar noqdaan haba ka sugina, maba gayaanba. Jaaniska ay maanta lumiyeen ee Daarood dhexdiisa ka lumiyeen ee Harti dhexdiisa ka lumiyeen ee ay ku soo bixi lahaayeen ee rag ku noqon lahaayeen ee iyagana wax tari lahaa, ummaddana wax tari lahaa, dee waa kaa Xasan bay ka doorteen. Simple as that. Waa kuwa iyana muxuu ku yidhi? Iyana muxuu ku yidhi? Yani waa dadkan maskaxdoodu ma dhammaa. Xasan 3 sannadood intuu saa u wareejinayey, 3 sannadood buu habeenkii 26-ka Juun wuxuu idhi: "Istaakfirullah, kelmaddii aan ka idhi Laascaanooda idhi maamul baa tihiin, waan ka istaakfirulaysanaya." Markaasaa la sacbiyaa. Markaa dadkani ma dhamma, caadi ma aha. Ee waxaad qabsan kartaan qabsada, ha iska noolaadeen hadday noolaan karayaan, laakiin waxba kuma dambeeyaan, wax ku dambeeyaa ma jiraan. Dhulbahanta jaaniska maanta soo maray ee uu ummaddaa uu ka dhashay ku hoggaamin lahaa ee gacmihiisa laga saaray, wiil asaagoodii ka saaray, wallahi dib u soo mari maayo. Wallahi baan maray, wakti dhow inuusan dib u soo marayn. Marka waxaan leeyahay, jaaniskaasi waa ku daayey. Nin walba saad u noolaan lahayd falowgeed qabo. War waa idin salaamaya.